Warniyow, Xasan Sheekh Maxamuud meedo badan buu soo maray, midabo badan buu soo maray. Haddaba annaga markaan nahay Waqooyi Bari, Xasan Sheekh abaal ma nagu leeyahay? Haa, wuu nagu leeyahay. Sidee buu noogu yeeshay? Wuxuu noogu yeeshay aqoonsi buu na siiyey inaanu maamul nahay. Waan ogahay oo annaga dhiiggayagaan ku keensanay, laakiin aqoonsi buu na siiyey. Ama Daarood ha nagu cadaadiyo ama meel kale ha naga keeno, waayo Daarood weliga way soo mari jireen, meeshana way soo qaban jireen, aqoonsina kamaanaa helin, waxtarna kamaanaa helin. Waa kow. Xasan Sheekh sidaa darteed baanu ku taageeraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogto. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa banaanka soo dhigeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud abaal weyn ku leeyahay, maadaama xilli adag ay ku soo aadeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb qaatay dhismahaas oo ahay awalba Qaatumo iyo Maaqir laisku daray oo Waqooyi Bari isku bedelay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland yaa abaal ku leh? Reer Puntlandna waxay taagan yihiin anaga abaal leh oo meeshaan garab istaag badan muujinay xagga xoreynta, balse reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin wada dagaalankii, hartinimada, walaaltinimada waa gooni. Markastana Puntland iyo Waqooyi Bari waa isgarab taagan yihiin, laakiin Xasan wuxuu ku dhiiraday wasaarihiisa Xamse inuu soo diro Laascaanood, kasoo dego, aqoonsiga keeno. Somaliland oo marnaba aaminsanay inuu madaxweyne qaran Soomaaliya kasoo degi karo Laascaanood ayuu Xasan iyo wafdigiisa iyo wasaarihiisii iyo beesha caalamka dhan kasoo wada degeen. Waa aragteen wixii ka dhacay Laascaanood iyo quruxda badneed.
Laakiin soo noqoshada wadahadal baa ka dambaynaya. Taasi waa kow. Tii uu yidhi ninkan la yidhaahdo saaxiibkay nin weyn, Jigjiga inaadeer, Jigjiga waa la tegayaa, danuhuna meelo badan bay ku qasbayaan madaxweynaha. Waxaa la yidhi dantaadana maqaar ey baa loogu seexdaa. Taasina waa qodob. Haddaba qodob yaroo kalaan ku darayaa oo Soomaaliyada hadda joogta, Soomaaliyada maanta joogta waa mid qasban. Waxay ku qasban tahay wadamada Islaamka iyo in ay hogaamiso oo horay u socoto Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya midnimadeeda annaga markaan Waqooyi barinahay dani ma noogu jirtaa? Haa, way noogu jirtaa, weliba mid weyn baa noogu jirta. Maxaanu ka helay? Waxaanu ka helay wax kastoo aanu u baahnayn. Isaga Xasan Sheikh muxuu ka helay? Wuxuu ka helay sumcad iyo sharaf in haddeerto Soomaaliya muu bedelin isagu ninka haddeerto sarreeye gaaska ciidanka muu bedelin, diyaaradaha isagu ma keenin, meesha ma maamulay gebi ahaanba. Xasan laftigiisu laba qodob buu isla la'yahay: awoodda hadda joogta Soomaaliya ee Islaamku hogaaminayo iyo madax banaani inuu isagu suu doono ugu tagrifalo. Labada qodob islama haysto. Marka aynu dib u soo laabano, waxaana hal qodobna waan kusoo gebagabaynay. Inaadeer, Waqooyi Bari waa lama taabtaan. Annaga Waqooyi Bari haddaan nahay waa lama taabtaan, waa maamulka halkaa degan. Aqoonsi buu qaatay. Ilaahu maa Xasan la bedelo, ilaahu maa la caydhiyo, ilaahu muu joogo. Already maamulada Soomaaliya kamida oo halkaa degan baa nahay. Haddaba maamulka laftigiisa ma la mucaaradi karaa? Haa, dadka mucaaradka waa la soo dhaweynaya. Maamulka ma la dhaliili karaa? Haa. Yaynaan isugu dhegin haddii la mucaaradayo. Haddii markaynu qabiilka ahayn maaha, maamul baa nahay. Marka inaad waxaan idinku soo dhaweynaya dood wacan oo aan isqabsi lahayn oo sida bilaadanku u doodaanoo akademiyo dadku is afgartaan inaynu ku doodno, mucaarad iyo muxaafid iyo weliba kuwa u dhow dowladda iyo kuwa ka fogba. Waxaan leenahay soo dhowaada 100%. Waan idin salaamaynaa.
Dagaalka gala, dagaalka gala. Daqiiqadaha waa kordhinayaa, 5 daqiiqaan kaaga dhigayaa.
Waaya, waa idin salaamayaa ehelo. Wararta dee Soomaaliya waynu ogsoonnahay oo xagal 90 bay wareegtay. Meeshii ay shalay joogtayna maanta ma joogto. Military ahaan, awood ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, waa xagal 90 bay wareegtay. Sidaa iyo darteed marba wacyiga jooga iyo waayaha jooga in wax lagu qaybsada waa fiican. Laakiin haddaynu raadkeennii dib u qaadno oo 91-kii aynu istaagno iyo reer hebel iyo reer hebel, dee wixii aynu soo marray waxba kamaynaan baran. Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweyne, waxna wuu khaldayaa, waxna waa saxayaa, waxna waa u hirgelayaa, waxna waa ku adkaanaya. Wax ma wada sixi karaa? Oo maya, waa qof bini-aadana oo shaqo haya oo wadan burburay oo aabihii wasay oo aakhiro galay madaxweyne ka oo reer reer laysu haysto oo hubaysan, wax badan baa ka khaldamaya. Caano jiilaal baa leeyahay cambe canufil oo baarlamaankiisu wiig yahado, baaba yahado, sirdoonna ka buuxaan, mid Shabaab u shaqeeya, mid Etoobiya u shaqeeya, mid Kenya u shaqeeya, mid Imaaraad u shaqeeya ka buuxaan iyo mid Israa'iil u shaqeeya. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaasu inuu ninteed adag yahay. Ka reer Waqooyi Bari ahaan Qofku marka uu isagu isdhiso oo wax iska dhigo baa ummadda Ilaahayna ixtiraamtaa una soo joogsataa. Laakiin haddaad dee haddii Ilaahay kuu roon yahay dacda jiiftid, bini aadanka inta gacanta kusoo qabanaysaa waa yartaa. Sidaa iyo darteed dhiiggayagii iyo halgankayagii haba naga soo horjeesto markii hore, mana saboodho mana taageeray. Haa, waa ku mahadsan. Waxaan isaga gacantiisa ma ku jirtay? Haa. Ma diidi karaya? Yes. Ma ogolaan karaya? Haa. Waa ku mahadsan yahay madaxweyne. Midnimada Soomaaliyeed uu ka shaqaynayo ku mahadsan yahay. Kala goyitaanka Soomaaliyeed uu diiday buu ku mahadsan yahay. Maamul ahaanta uu maamul noo aqoonsaday ku mahadsan yahay. Waa la mucaaradi karaa maamulka Waqooyi Barina, waa la mucaaradi karaa Xasanna, waa la mucaaradi karaa. Laakiin annaga reer Waqooyi Bari ahaan siyaasadda ayaa nagu hageeya. Siyaasadda waxaan u dooranay maamul aan u dooranay, madaxweyne aan u dooranay, wasiiraan u dooranay, baarlamaan baan u dooranay. Wax khilaaf oo kala dhex taagan dowladdii federaalka ahayd iyo iyaga miyaanu haynaa? Maya. Dee dhaan dabangaale iskama raaci karo oo hebel baa mucaarad ah, maxaad mucaarad u noqon weyd? Maxaan mucaarad u noqon? Annagu siyaasadda waxaan u dhiibanay cid oo ciddiina waa dowladdiina waa heshiis. Madaxweynaha hadduu caawa mucaarad waa mucaaradan, waa hadduu saboorsiya waa saboorsana, maxaan ku diidan? Weliba annaga madaxweyne Soomaali ahaan u ixtiraamna, xitaa madaxweynaha iyaga hadday isku dhacaan, bal waa inaan xogta iyo waxa la isku dhacay, waxa la isku qabtay ogaan. Ka maamul goboleed ahaan reer Waqooyi Bari dowladda federaalka waa taageersana, waana la shaqaynana. Doorashooyinka markay noqoto, haddii aan annaga ay naga soo baxaan dad madaxweynaha u tartamaya, waanu ku khasbanay inaanu saboorno. Haddii ayan naga soo bixinna, alliancega aanu leenahay inaanu saboorno oo madaxweyne soo saaro oo ra-iisul wasaare qaadano. Waa siyaasadayada. Siyaasadda iyo qabiilkuna isma raacaan. Qabiil waa qabiil, siyaasadna waa siyaasad. Annaga siyaasaddeeda reer Waqooyi Bari waa caddahay, halkaasay taallaa. Ilaahay ma xumeeye, ninka la yidhaahdo nin weyn wuxuu yidhi garaadku siyaasaddan ma raacsan. Garaadku waa raacsan yahay. Hadduusan raacsanayn wuu ka hadli lahaa, hadduusan raacsanayn waa mucaaradi lahaa, hadduusan mucaaradsanayn bannaankaasu istaagi lahaa, hadduusan mucaaradsanayn haddii Ilaahay kuure waa ka dagaalami lahaa. Laakiin maan rag waa mudacyaafkood. Waddada aan marayo, waddada aan maro, rag weligeed waa isku qaban jira. Isaguna waa dhaqan, siyaasadana rag buu ku wareejiyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin waa ku soo tabcay, in badan buu soo jamhadeeyey, ay ugu jiray, waa ku mahadsan yahay. Laakiin nin weynow, in adeerow, dee adigu dabayl ha noqon. Shalay garaadkaad haysatay, kordhiyaad haysatay, Xasan baad haysatay.
Lagama hadlayn gala dagaalka topiga, lagama hadlayn shaksi
Isagaa yidhi garaadkaanu ku badbaadnay.
Haa, garaadka wuu yidhi, adna waa tidhi, adna garaadku waa saboodsan yahay baa tidhi.
Marka maya, waxba ceeba.
Ma saboodsana, waa laba eray oo isu dhigma.
Maya, waxba ceeba maaha. Garaadku xaggaan mariyo xaggaan daqiiqada igu daro, xaggaan mariyo xaggaan maro, waa la isku qaban karaa.
Shaashada garaaca dadkiina hadla, dadkiina hoosta fadhiyow, shaashada garaaca, komitiga idin furay, shaashada garaaca.
Waa
9 ilaa caawa oo dhan baanu saarnayn, 10 ma ay gaadhin xitaa.
Waaba daqiiqadaasaan kusoo gebagabay. Laakiin halkaa mari halkaa maro waa la isku qaban karaa. Laakiin maamulkani inuu dhismo oo hirgalo oo maamul noqdo 100% buu taageersay. Isaga khudbadiisii horeysay ilaa iyo tii u dambeysay uu ku casuumayay maamulka qasrigiisa buu ku xamdinaqayay inaan maanta intiinaasoo dowladaha oo wasiirahoo kanahoo kanahoo kana idinku halkan idinku casuumo. Waa Ilaahay baa ku mahadsan, waana yoolaan lahaadoo ii rumoobay. Marka dowladnimada waa laysku wada waafaqsan yahay, laakiin waddadaan maraya waddadaan marra waa lays odhan karaa. Waxaan ku darayaa shirkaa ka socda Jigjiga agteeda. Weliba waxaa laga yaabaa Jabuuti baa imanaysa, Etoobiya imanaysa, sirdoonka Kenya jooga, Soomaaliya imanaysa, intaasba waa imanayaan. Weliba waxaa laga yaabaa oo loo badinayaa in madaxweyne Gadabiirsaya lagaga dhawaaqo. Miiskay saaran tahay, ma hirgeli doontaa? Ma laysku wada waafaqi doonaa arrinka mise layskuma waafaqi doonaa? Sirdoonka Kenya jooga, Etoobiya imanaysa, Kenya imanaysa, Jigjiga imanaysa, Soomaaliya imanaysa. Weliba madaxweyne maamul goboleedka Awdal State in lagu dhiso baa la doonaya oo la muujiyo. Intaas waa wada muujiyo inay taageersan yihiin. Marka kaasuna inuu hirgeli doono in dib loo dhigi doono mooye, laakiin kolle waa arrimaha hoose ee dhulka hoostiisa maraya. Oo aan idin salaamaya, khayr iyo barakana waa idin rajeynaya. Doodana inoo hagaajiya.
Dhammaan uma fahantay hadda?
Si fiican.
Okay.
Dhamaan soo kii hadlay ma soo kii hadlay hadduuba ninkan ka horreeyay.
Ha, wuu hadlay, wuu hadlay. Waxaan ka hormarinayaa gabadha la yidhahdo Aasiya, Aasiya Axmed oo intaadi Aasiya iyo balaan hubiye.
War maya, Axmed, war Axmedka laftiisa sii waa isa mooday inaad dhaadhaafinaysa Axmedka laftiisa.
Waa siinayaa
Si Axmed si waa ku xigay si.
Okay, Axmed u qaado shantaada daqiiqo.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, khayr Allah idin siiyo. Niyo dooda koleto haddee waxay tahay macnaha daarnayd Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddee Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: laa yashkuru nnaas laa yashkuru llaha. Qofkaan
Waqooyi Bari iyo ma taagnee, Soomaali oo dhan bay taagan tahay.
Okay, waa saytaan ugu soconaynaaye. Waa yahay, maadaama sidaa jirto, Waqooyi Bari maanta guul bay ku fadhidaa. Xasan Sheekh Maxamuudna asagaa magacaabay. Wixii la oran jiray ACC qaato maanta way ka gudubtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre yaa ku mahadsan. Maadaama sidaa jirto, Xamsena mar buu imaaday, waa dhiraandhiriyey, wuu ka guul gaaray inuu madaxweynihii isagoo la socdo oo aan ka harin inuu qaato, inuu Waqooyi Bari imaado, sida lagu dhiso. Maanta Waqooyi Bari guul bay taagan tahay. Madaxweyne soo sharaxan kartaa, nin uu dhashay baa madaxweyne isu soo sharaxi karo. Saamiga siyaasadeed bay ka qayb qaadatay. Waxaas oo dhanna haddii madaxweynihii Soomaaliya keenay in lagu mahadiyo laguna taageero. Hadda teeramkan maamulkiisana Waqooyi Bari inay garab marto ku macaawado waajib uma lahan. Qofkii shaksi ah oo ama Soomaaliyeed ama Waqooyi Bari oo taageer micnaha mucaaradsan, yaan Waqooyi Bari loo marin, Waqooyi Bari yaan loo marin. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilo badan buu leeyahay, ammaan badanna wuu leeyahay. Goonidiisa ha loo taageero. Midda labaad, fikirka ah Hawiyuu wax u qabanayaa, Hawiyaha dee caasimadii baa dul degan, caasimadii baa dul degan, canshuurtii dowladda Soomaaliyeed oo dhan baa ku socota, hoteeladaad aragtay baa la wada degan yahay, dowladda wada degan tahay, waxaasoo dhan baa wax ku socda, waxqabad u ah. Laakiin yaan lagu eedaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan buu godob ka galay, anoo godob ka soo joogo godob iga galay, mana ku eedaynayo Axmed Madoobena. Axmed Madoobuna waa iska soo horjeedaan, beri bay heshiin karaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, aniga anoo Mareexaan ahaan Hawiye alliance la ahay, Xasan Sheekh Maxamuud alliance lama yihin. Si haddaan berri madaxweyne isu soo sharaxa aan oga helo cod, Daaroodna iskuma hadlaynayo, cid kalena iskuma hadlaynayo. Alliancega marka dadka Soomaaliyeed lala yeelanayo qayb bay ka yihiin. Waqooyi Bari alliance samaysta, Hawiye alliance la noqdo, Daarood alliance la noqdo, ciddii aad fahmi kartaan. Buffer zonekii Allah idinka saaray, Allah idinka saaray. Xasan Sheekh Maxamuudna eediisa gooni buu u leeyahay, kii caayi lahaa, kii ammaani lahaa, goonidiisu u leeyahay. Hawiye wax gooni oo u qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Haddii la support garaysay, anigaas Xasan Sheekh Maxamuud waa support garaysana, waxaanu ku support garaysanahay maanta Waqooyi Bari uu dhisay baan ku maaragtay micnaha support garaysana. Thank you baana ku leeyahay Xasanow, maadaamaad Waqooyi Bari dhistay. Maantana Waqooyi Bari soomaha waa cad ii soo kordhay weeye. Haddaan maanta anoo Mareexaana Waqooyi Bari tagana, waxaa weeye xil waa ka raadsan karaa, shalana ma jirin, kama raadsan karin. Marka ilma adeerayaalow, aan u soo joosino waxaa weeye xaqiiqda iyo cadaaladda aan u soo joosino. Cadaaladdu waxaa weeye inuu qofku wuxuu qabtay laga sheego. Taas halkaasaa naga baxayaa. Middaa hadda nin weyn uu nagu soo kordhiyey kolleytow hadda waa siyaasad weyn oo Geeska Afrika ka jirto. Haddii Awdal State lagu dhisaayo iyo haddii kaleba, Xasan meel kama laabto, hal gowraca geed kama laabantaadi, meel walbuu istaagaya. Isagaa hore u yidhi aniga 12 weji baan leeyahay, isagaa hore u yidhi. Shalayba daamkii la furahayey waa kii tegey. Daamkii la furahayey wuxuu ku yaalaa gibilada ka mid ah Etoobiya ku yaallaa, boota Amxaara iskale baan u malaynayaa, garanaysaa. Yuu tege ayadoo la wada tegin oo Masar u diidan tahay, Masarna saaxiib uu la ahaa. Marka walaalayaalow, waxaa weeye siyaasadda dib inta ugu soo noqono yaana dib intiisu reer Waqooyi Baryow, adinkuna kala xishooda, kala xishooda, duuliya, ma garanaysaa, ii sheeg maamulkiina duuliya, kiina qaldan saxa, ha isku soo joogsanina adinka ree hebel baan isku nahay isdhihina. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa, walaalayaalow, Xasan maataankiyu buu naga muday haddaan reer Waqooyi badan nahay. Intaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad Farmaajo usoo boodi weyday?
Su-aal baad furtay. Haddaad su-aal furtay waa kaaga jawaabi karaa. Farmaajo waxaan u support garayn waayey hadda soo socodkiisaana Soomaali baan ula mid ahay. Markuu joogayna wax gooni uu ii qabtay ma jiro, maamul uu magacaabayna ma jirin. Marka maxaan ku support garaa? Qofku markuu wax qabto waa la support garaya. Maxaan ku support garayaa? Ma Mareexaanimaan Farmaajo ku support gareeyaa? Waa maya, kuma support garayn kara. Hadduu wax ii qabtay haa, geda ma uusan imaanin. Kuwa kore markuu muxuu igala duwan yahay? Waa waxbana.
Marka sidaas awgeed baan hadda Farmaajo anigu
Okay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Okay, way kaa dhamaatay.
Waxaan umaleynaya hadal baa kolley aniga iga raacay oo dee dadkan labada gabdhood ee hadda soo galayna waa kasoo horreeyey. Horta mid baan saxayaa, anigu Garaad Jaamac Garaad Cali baa Waqooyi Bari kasoo horjeeda malihiye. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu kasoo horjeedaa siyaasadda Xasan Sheikh. Taas weeytaan leeyahay, waan halkay ka caddaynaya, cid walibana ay og tahay Xasan Sheikh sida wax u wado iyo kala faquuqa iyo beesha Daarado baangada kula dhex jiro, garaadku wuu kasoo horjeedaa. Waxaana taa ku caddaynaysa maalinkii dhaweeda waxa uu yimi Laascaanood, garaadka iyo Xasan Sheikh may kulmin. Hadduu siyaasadiisa ku qanacsan yahay, hadduu garaadku og yahay inuu daacad ka yahay Waqooyi Bari, haddii garaadku og yahay inuu Xasan Sheikh daacad ka yahay 100%, wuu la kulmi lahaa, gurigiisu kusoo dhaweyn lahaa, wuu la shiri lahaa, sawirada iyo fiidiyoyadaynu arki daawan lahayn. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa in garaadku og yahay Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynaya. Annana taasaanu ogaanay. Haddaanu Xasan Sheekh beri hore taageeri jirnay, maanu ogeyno sidaa hadda aad durbaanka u tumaysaan baanu u tumi jirnay. Gabadhaa sharafta Daarood aan walaalaha nahay baanu, oo weliba labadeeda aabba saaxiib ahaayeen oo isku ciidan ahaayeen oo isku meel kusoo galeen, laba nin Dhulbaanta ahaayeen, baanu 10 jeer isku afdhaafna. Laakiin maalinta maanta waan ogaada, waa meel gorana waa ka raaligeliyey, waana iga saxnay. Waxa ay arkaysayna, annagu Xasan Sheekh madaxweyneaan moodayn, laakiin nin madaxweyne uusan ahayn oo qaab qabiil u shaqaynayo unbay arkaysay. Tii un baan ana hadda aanu aragnaa ninkaas reerka keliya uu la dagaalamayo ee uu rabo inuu kala googooyo ee uu dagaalka kula jiro waa reerka Daarood. Isaaqna isagaa rabo oo wax kasta kuwuu ku raadinaya, laakiin Isaaq baa Isaaq iyagaan rabin isaga iyo dowladnimo Soomaaliya midna aan rabin. Laakiin isagu maanta Isaaq wax allaale wuxuu ka helayo wuu rabaa, iyo gaashaanbuurta RRA na wuu gacanta ku haystaa. Cidda uu waxaasoo hub u samaysanayaana waa beeshaa Daarood. Isaaqna dagaalkan hadda uu la galay iyagaa ku khasbay, Isaaqa laftiisa ku khasbay oo sanka ka geliyey inuu irisimkii iyo saddex halkaas lasu kaashado oo waxeeyo. Wax Xasan Sheekh uu ka shaqaynaya wey, waanu ognahay taa. Waqooyi Barina inaad xiniyaheena iyo raganimadeennanu ku dhisanay. Anigu nin reer Waqooyi Bariyaan ahay, madaxweynahaygu waa Firdhiye, Waqooyi Bari baan taageersanahay. Afka Waqooyi Bari anoo ku hadlaya, Xasan Sheikh inuu qabiili xun yahay oo uu burburinayo beesha Daarood ayaanu caddaynaynaa. Cid naga sheegan kartaa Waqooyi Bari ma jirto. Waqooyi Bari baanu nahay, afka Waqooyi Bari baanu ku hadlaynaa, aragtideedaanu ku hadlaynaa. Xasan Sheikh aragtidiisu noo adeegi mayso. Wuxuuna wadaa inuu debiga cad cuno, dibiga madowna cuno, ka casna annagu aanu noqonay ugu dambeeyo u noqdo garaac macnihii taasu ka shaqaynaya. Marka Xasan Sheikh qofkiisaa ku sabooraya ee taa ku taageeraya, inaad adiga iyo aragtidaada weeye, adigu ku taageer, adigu durbaanka doonta u tun, adigu waxaa doonta u samee. Laakiin annagu Xasan Sheikh waanu ogaanay, waanu ognahay, isna wuu ogyahay, annana waanu ognahay. Wax kale oo dan kale naga leeyahayna ma jirto. Waana la ogaan doonaayo ayaamaha soo socda iyo waktigaa sheegi doona Xasan Sheekh waxa uu yaabaha Waqooyi Bari ka dabacsanayo, sida uu ula dhaqmi doono waktiga soo socdaynu ka arki doonaa. Taas weeye. Tan kale, mashaariicdana war xaq baa.
Markii la caleemo saaray Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamuud imaaday. Reer Somaliland isma leheen Xasan ayaa imaan karo Laascaanood. Siyaasiyiinta ugu badan reer Waqooyi Bari Soomaaliya maanta isku qaraacmeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo dego, noloshan ku qabanaynaa, haddaan reer Somaliland nahay raalli kama nihin. Yaa u joojiyey Xasan? Waa lagu qasbay. Beesha caalamkaa timid, Turkigana ceelka shidaalka la heshiiye rabtay inay tagto meesha soo aragto. Ay safiirkii caalankii meesha dhammeed, jawiyadii garaadada waa lala kulmay, maxaabiista Xasan lama soo siin. Reer Somaliland waxay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood ka dega arrin aysan fili waayeen. Isma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada maxaabiista ma soo dayn karo. Waxay aaminsan madaxweyne qaran inuu yahay oo wax kasta farta ugu wici karo. Waa laga diiday. Waxay saaxib, anagana ciidamada naga xiran, ayagana ciidamada ka xiran, annagaa ka wada heshiinino arrintan. Waxaa fiican in nuskuendayso ana wiil abtiisa anana dhulka anaa iska kaa naqana. Xasanow, arrintan aa faraha kala baxdo. Xasan wuxuu yidhi asagoo madaxa luuxayo ka baxa magaalada Laascaanood, Muqdisho ku laabtay. Marka Xasan waxyaabuu qabtay ay ka mid tahay inuu Waqooyi Bari Soomaaliya dhisay, aqoonsaday, taageeray. Taasna waxaa ugu muhiimsanba safarka ku taga Laascaanood ayaa waxay muujinaysaaba inuu maamul buuxa ay noqdeen maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulkaana Somaliland ayuu araxda jebiyey, aqoonsigii iyo laftinagaa wixii dhan wuu soo burburiyey. Sababtoo hore ragaan dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya markaas waxay u taagneen midnimada. Xataa waagii SSC Khaatumo xitaa ahaayeen calankaas buluugay u dhibaatoonayeen.
9-ka bilood Xasan Sheekh Maxamuud ku daawana, waxay dhaheen wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud nagu daawaday, wuxuu kheyraadka noo diiday, wuxuu mashaariic naga xiray, wuxuu garab istaag noo diiday oo Soomaaliya u fasaxay. Waxaa nagala muhiimsan asiga wasaarihiisa wada socdo inaynu kasoo degaan magaalada Laascaanood ee caleemasaarka ka qayb galaan, sida qurux badan u dhacay oo arrinta ay noqoto arrin taariikh ku noqoto reer Somaliland. Puntlandna wax badan ayay qabatay maadaama xilliga adkeed soo garab istaagtay, laakiin dadka walaalaha ayagoo isku fikra haddana siyaasadii ayaa kala waday. Maadaama shirka lagu qabanaya magaalada Muqdishona, Xasan iyo saaxiibadiis waxaa la yaab ku noqotay Axmed uu yiri ma imaanayay magaalada Muqdisho ayadoo warqadii waaranta laga laaban. Axmedna diyaarado fara badan oo ciidamada loo soo daabulo magaalada Muqdisho kasoo degay, ciidamadiisu la yimid, ciidamadiisi wuu la yimid. Dani sidoo kale ciidamadiisu waa la yimid. Xasan wuxuu isdhahayay nimankan sida Farmaajo kale imaanaya gacan maran, may hubkooda soo qaadaneen, hubkeena iyo ciidamadana wadanaa dheheen isaadkeena war xitaa iska daa biyi way soo qaateen. Yaase aaminay madaxdii Soomaaliya ee dalka intay wada maamusho ayaaba kala shakisanba. Shirka magaalada Muqdisho lagu qabanayana waxay halkaas ku caddaysay in xitaa xilalka Odawaa looga qaaday inay tahay mucaaradka oo magaalada Muqdisho in awood loo sheegto, awood ciidan, ciidanka qaranka Soomaaliya loo isticmaalo. Laakiin waxa farxad la soo bax waxay tahay in beesha caalamka iyo adduunkanaba taageereen in Puntland iyo Jubbaland imaanshadooda ay tahay inay hubkooda dhaqaalahooda la yimaadaan. Farmaajona wuxuu farxad u sheegay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, niyadda dhista, haddii Xasan Sheekh la bedelo ciidamada Soomaalilandba waxa dib u habeenaa lagu sameynaa, wixii dhibaato soo gaarana waa la garab istaaga. Xasan ciidamada burburiya dib ayaa loo dhisaa. Asxaabay soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.